Wararka ka imaanaya deegaanka Xaaji Kheyr ee gobolka Nugaal waxa ay sheegayaan in laba ruux oo midi ka mid a uu ahaa ilmo yar ay dhinteen, halka lix kalena ay dhaawacmeen kadib markii shil khasaare geysta uu ka dhacay halkaasi. Dadka shilka gala ayaa la sheegay inay ahaayeen isku qoys, islamarkaana ay ka barakaceen xiisada dagaal ee ka taagan Garowe, taasi oo ka dhalatay muranka arrimaha doorashooyinka Puntland. Shalay waxaa magaalada Garowe ka dhacay barakac ay sameeyeen dadka shacabka kadib markii dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemay, islamarkaana maamulka Puntland uu magaalada geeyey ciidamo. Dhankooda ciidamo taabacsan mucaaradka ayaa iyaguna waxay sameeyeen dhaqdhaqaaqi iyo diyaargarow ciidan. Dhaqdhaqaaqa ciidan ee labada dhinac ayaa saameyn ku yeeshay shacabka ku dhaqan caasimada Garowe, taasi oo sababta in shalay iskaga barakacaan xaafadahooda. Puntland waxaa ka taagan muran la xiriira doorashada, iyadoo mucaaradka iyo maamulka Puntland weli ay isku fahmi laayihiin doorashada ka dhaceysa Puntland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.